Habeenkaa wuxuu yahay habeen qaasa, laakiin waxaa ka dambeysay murug aana kuwii hore i tusin. Waayo subaxii markaan soo kacay ayaan bashqad weyn ayuu WhatsAppka iisoo dhigay. Haddaan bashqadda aqriyey, wiilkii xalay idhahaye waan kuugu qaatay, waan ku jeclahay, dhib iyo dheef waan kula qaybsanayaa, wax walba oo ku haysto anigaa diyaar kugu ah, wiilasha hore hadday kaaga tageen aniga kaagama tagaayo, oo xalay farxadda i geliyey, bashqad dheer ayuu iisoo qoray. Wuxuu igu dhahay, walaashay iga raali noqo, waan hubaa inaad gabar wanaagsan tahay, aada u qurux badan, laakiin arrinta aa ii sheegtay xaqiiqdii arrin aan kugu qaadan kara maaha, mana awoodo, iga raali noqo. Aad baan u naxay, waayo haddii uu idhahaayo kuguma qaadan kari, xalay markaan wada fadhinay muxuu idhahay waan kuugu qaadanaa? Hadday wiilasha Soomaalida kugu soo diideen oo jacaylkaaga ay ku burburiyeen, anigu diyaaraan u ahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada dhib iyo dheef inaan kula qaybsado ayaan diyaar u ahay. Muxuu u leeyahay oo qalbigu iga jibinayaa? Awal kuwii hore markay mayay dhahaan waan xanuunsan jiray, laakiin xanuunkiisa ayaa mid iga daran noqday. Aad baan u walwalay xaqiiqdii, waayo xalay farxad ayuu igu seexiyey, waxaan u qoro ayaan waayey, gacmihii aan ka jareeyey, waayo hami ayuu i geliyey xaqiiqdii. Waan iska aamusay. Kadib wuu isoo wacay. Markaan ka qabtay telefoonka wuxuu igu yidhi, fariinteeda maaragtay? Waxaan ku dhahay haa, xaqiiqdii kaama aanan filaynin, waayo wiilasha kale runta ayay ii sheegeen, laakiin adiga xalay niyadaada ii dhistay, anigoo faraxsan ayaan seexday, raja ayaa i gelisay saaki. Laakiin markaan soo kacay oo markaan arkay fariintaada, runtii aad baan u naxay, waan awoodi waaye inaan wax kuu soo qoro. Markaasuu igu yidhi, iga raali noqo, xalay waxaan diidaye aniga adoo is hor fadhino inaan qalbigaaga dhaawaco, qalbigaaga jibiyo, laakiin walaal ma awoodo arrintan inaan kugu qaato, arrintan inaan kugu qaato. Halkaa murug ayaa iga soo wajahday. Waxaan nasiib u yeeshaa in wiil walba Soomaaliyeed xiriir uu ila soo suubiyo, laakiin xaqiiqada markuu ogaadana wuu iga tagaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, walaal, arrintan xiriir walba kaa burburinayso oo adiga ku haysato maxay tahay? Arrintii haysato waxay tahay, habeenkii markaan seexdo dadka markay musqul u baahdaan musqusha ayay aadaan, laakiin aniga anoo jiifo ayaan waxaan u maleeyaa inaan musqushi joogo, halkaasaa musqusha ii noqoto. Dhibaatadaas ayay haysato. Isbitaal walba waa tagay, xal waa la ii waayey. Nin walba waan shukaansado oo arrintaan u sheegane wuu iga tagaa. Runtii waa la murugeysanahay, waayo waxaan aaminsanaa qofka ku jecel wax walba aad tahay inuu kugu qaadanayo. Aniga dembi kale maanan gelin, wax kale maana suubinin, laakiin dhibaatadeyda waxay tahay habeenkii markaan seexdo ayaan aadaynin musqusha oo godashii ayaa musqul ii noqonayso. Dhibaatada waa halahaa. Arrintayda laba arrin ayaan usoo gudbiyey. Marka ugu horeyso, dhammaan qof walba oo muuqaalkayga arko waxaan ka codsanayaa inuu iisoo duceeyo. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, wax baratay, mustaqbal leh, rajo leh, hooyo inay noqoto rabto, laakiin dhibaatada ugu weyn ay haysato waxay tahay in isbitaal walba aan tage aan daawaye xal waaye. Habeenkii ayaan godashayda musqusha u maleeyaa. Dhibkaas ayay haysto. Iisoo duceeya, Ilaahay wuu iga qaadi karaa culayskan, waayo xiriir walbaan suubiyo mustaqbalkayga oo dhan ayay burburisay. Anigu xaqiiqdii qof qalbiga ka murugaysan ayaan noqday, waayo waa dhibaato waxaad isku og tahay oo qofkii aa u sheegtan uu kaaga tagaayo. Waxaan rabaa inay iisoo duceysaan. Tan labaad oo ah ragga Soomaalida, waxaan leeyahay dumarka quruxda keliya ha ku qiimeynina. Wuxuu Ilaahay keeno inaad qofka ku nacdaan aa kaga fogaataan maaha. Aniga dhowr xiriir ayaa iga burburay arrintan darteeda. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed inay iisoo duceysaan. Qofka aad jeceshihiin ee aad nolosha inaad la wadaagtaan rabtaan, dhibaatada uu leeyahay waa inaad ugu sabartaan, waayo qof walba oo nool adduunkan joogo meel unuu ka dhiban yahay. Wax walbana sabar iyo dulqaad ayay ku wanaagsan yihiin. Qofka aad jeceshahayn waa inaad ugu sabartaa dhibaatada uu leeyahay. Waa arrin i haysato oo aniga xalkeeda aan waaye oo Ilaahay keliya ii xalin karo. Waxaan ku dhahay, walaashay, runtii aad bay u xanuun badan tahay, waayo qofkaad jeceshahay wuxuu yahay waa inaad ku qaadataa, wuxuu yahay waa inaad ku sabartaa, dhibka haysto waa inaad garab ugu noqotaa. Xaqiiqdii way dhacdaa. Anigu waan kuu soo duceynayaa walaal, waan hubaa inaad heli doonto wiil wax walbaa tahay kuugu qaadan doono. Midda kalena, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa arrintan ku haysato inuu Ilaahay kaa dulqaado, si noloshaada mid qurux badan, farxad ay u noqoto ayaa Ilaahay kaaga baryayaa walaal. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
ee ku xiran Hiigsi Lambar One, walaalahay, waxaa idinka codsanayaa gabadhan walaasheena ah ee mustaqbalkeeda iyo nolosheeda mar walba ku burburaayo, dhibaato haysato oo habeenkii ay u malaynayso musqusha ay aaday iyadoo sariirteeda saaran, wiil walba ee xiriir la suubisane uu kaga tagaya arrintaa, ayaan waxaan idinka codsanayaa dhammaanteena si niyo ah inaan ugu soo duceyno inuu Ilaahay culeyskaa ka dulqaado, inuu Ilaahay culeyskaa ka dulqaado, inuu Ilaahay culeyskan ka dulqaado. Ugu soo duceeya meel walba aad joogtaan. Qof walba fikirkiisa iyo taladiisa qaybta qoraala ku siiya. Aan u duceyno gabadhan walaasheena ah in Ilaahay nolol qurux badan oo farxada uu siiyo, culayskan iyo dhibaatadan haysato ee yar inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxay ii sheegtay inay tahay gabar wax baratay, maanta nolosheedana waxba aan ka maqnayn, laakiin arrintan ay haysato. Aanu wada duceyno dhammaanteena. Mar walba waxaa idin leeyahay, aan noqonna kuwii isku naxariista, isgarab istaaga. Wiilka aad jeceshahay ama gabadha aad jeceshahay xanuunka haysta, dhibaatada haysata, ha kaga tagin, waayo adiga waxaa laga yaabaa beritoole inay ku qabsato. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, asxaabtaada u share garay, like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambaron, waa mahadsantihiin. Heerkan aan maanta joogno Alla ka sukow idinka ayaana soo gaarsiiyey. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badanna inaan wada joogi doono. Gabadha walaasheena u duceyno dhibaatadii culayska haysto inuu Ilaahay ka dulqaado. Maanta waxay naga soo doonatay waa duco inaan u duceyno. Inteena qof ka mid ah ayaa laga yaabaa in Ilaahay ducadiisa uu aqbalo. Muuqaalka noo share gareeya, gaarsiiya asxaabtiina, like-giina waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.